Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodan sharafta leh, hakala waada warka hamiinama ee warteelka Arlaadi. Londoorkan oo kasin hayno isiina ku guula doontaan haddii Ilaahay raalle kanagada. Waliba kumid aha wasiirka ciyaaro Soomaaliya oo ku dooway sababta SSC Khaatumo State lonkureebi tartanka banooniga lugta ee maamul goboleedyada dalka. Shacabka Muqdisho oo ku dooway dabka hakana nagadahaya suuqyada Muqdisho. Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ka baaqay in gurmud degdeg ee laladeera dadka daadka saamay Baydhabo. Wararka banaankan oo diirahayona waliba kumid aha Israa'iil oo la ka eedayay beegsiga iskuulada Gaza. Londoorka sayti londoor kale ku guuri doontaan warka hamiinama ee warteelka Arlaadi. Waayahay, guultoodan sharafta leh, hanisnagado fayla hamiin faylan taasi timi bahna londoorka warka hamiinama. Wasiirka ciyaaro Soomaaliya sheegay sababta SSC Khaatumo State lankureebi tartanka banooniga lugta ee maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro, xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo waraysi gaara UCC Arlaadi Media ayaa sheegay in sababta SSC Khaatumo State lankureebi ciyaaro maamul goboleedyada dalka uusa ka sheegay to farsamaysan.
Wallaahi, wax miisaaniyada maamul goboleedka qabashadiisii guud ahaanba wasaaraddu waxayba mataqaanaa aad, maxaa la dhahaa, ugu lahaynba wax xuquuqa ama la dhihi kara wax miisaaniyadba guud ahaanba miisaaniyadda dalka ee la ansixiyay hadda ugu dambeysay, sababtoo ah waxa laga siiyey ma dhama xataa 0.1 xataa ma dhama. Marka xoogaa howshaasi howl iska soo jireen ay ahayd. Anaga wax badanaan qolada wasaaradda maaliyadda iyo diyaargarowga markay u sameynaya iyo diyaarinta inta waan ula tagnay inay wax ka bedelaan weli, laakiin waxaad moodaa inaysan u mataqaanaa indhahaasba arkaynin dhalinyarada. Waxaana runtii ay tahay dalku populationka ugu badan waa dhalinyaro, 75% in ka badan waa dhalinyaro. Waxay ahayd dhalinyaradu siday populationka dalku yihiin miisaaniyadda dalkan inay uga muuqdaan ku fiicneed, laakiin nasiib daro ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa maalinteeda iyo qof fahmi karo qiyamka dhalinyaradu markii uu meeshaas xanaankaas lagu jaangoynaa u yimaado, markaasaan rajaynaynaa insha Allah inay wax iska bedelaan miisaaniyadda.
Shacabka beledka Muqdisho oo ku dahweyn dabka uusa kanag nagadaha iyo suuqyada Muqdisho. Ana Muxdiin ninfirday faahfaahinta warkaasayti.
Dadka adab waa aragoy tabartiyo aada an yar haddii wixii nolol ee ay maanta kahaaysidan oo dandaranka baa waxaa la rabaa hadda xukuumadda inay u gurmato, dadka inay u gurmadaan oo daryeel inay helaan.
Waxa weeye waa qadar Rabbi, waa hawl timaadda.
Walaasna ma ee wal qof bani aadan kasaba meena bani aadan keliya mayba sameyn karo use dadaal dheeri ah.
Xalay iyo dab xooganka kahi beledka Muqdisho, gaar ahaan suuqa Xamarweyne, kaasoo sudaysidii khasaare hantiyadeed. Xillo dambe ayaa maamulka gobolka Banaadir deesiya gurmud degdege. Haddaba weliba shacabka ka dhaqan beledka Muqdisho walka weydii doonee dabka ishighiga oo ka kahow beledka Muqdisho wal is ero kore weliba abaabulahaya daddana gaare kale waano ikoona ninka warbiyeen.
Walaalaysee hallanka hal kore markii oonayto xukuumadda gurmato oo dadka adab waa aragoy tabartiyo aada an yar haddii wixii nolol ee ay maanta kahaaysidan oo dandaranka baa waxaa la rabaa hadda xukuumadda inay u gurmato, dadka inay u gurmadaan oo daryeel inay helaan.
Horta dabku mar badan hanagnagadi Bakaari gubti, Banaadir gubti, meel kas horta gubti. Walaasna ma ee wal qof bani aadan kasaba meena bani aadan keliya mayba sameyn karo use dadaal dheeri ah. Dadaalkaas oo waa meli oo markaas mal dabka saas ku kaha iniyoon iyo dabdam iska deer taasa sameyn karaa ma ogi walaaqasi wal oo hadda qof bani aadan shakhsiyana oo lanka nasbay koran me wal shirkad ka eeday korna me, waayo shirkadii naftii hoob korontadaas iyo jarata, waayo ummadda dhan may bale kuma maadaan Soomaalida buduqobi biqobi nisbaahanyin, waayo dadka way nisbaahanyin meena haddii oo koronto la'aan magaalada waa siyana sii damaas ma haddii, laakiin korontadii rog mar walbaba isku koyaan wala saasa male oo dabacaan ama dhinaga oo sheede hoole shee ku koyi koraan, laakiin ma badan hadda kulley si unang maleeyana, laakiin may bala ka dabar jaro kore yoona ini dadka oo shirkadooyinka leh ama ka shaqeeyayaan isgaarsiinta oo mina dabka ini yoona dadaal dheeriya sameeyaan. Dadka kalena may kale haddana laakiin af jaro kore si dabkuba marxaladkooda markiisa kaha si uu landami mina dadki markaas meelas rogan yoona ini sheegade yo gargaaran sameeyaan. Intaas keliya laga dabar jaro korma waa musiibo rabbaani wareegdaas.
Walaal, xalku horta Ilaahay baa xalka haya. Macnaha waxaani waa wax iska soo daba socday, xilli badan buu dhacay. Mar walbana xanta dad gaaraa ku shaqalaa la yidhaahdaa, laakiin anigu ma aaminsanin. Anigu waxaan aaminsanahay arrin wax Rabbi qoray, dadka u qoray inay tahay. Wixii Ilaahay ugu talagalay inuu waxyeella gaadhana way gaadhaa, wixii kalena haddee Ilaahay waa ka badbaadiyaa. Marka xanta dadku inta badan waa been. Waxa weeye waa qadar Rabbi, waa hawl timaadda. Waxay qofkay saamaysana waa ka xunnahayo. Waxa weeye walaalkayo wax ku noqday ama ku cayroobay ma jeclaanayno, mana jeclaan doonno.
Dad oo dana gaar ee waay oo abaabulay oo meel oo ina oo meel oo nidaam usub ka halo iyo weydiiyoy. Hadda waxaa la rabaa marka inay dawladda ildheer ay suubido oonay nidaam ay suubido oo meelana oo wanaag la ka halo ayaa la rabo. Dawladda marka ina oonayto hoog ay saarto oo xukuumadana inay oonayto un daryeelo oo shacabka iyo dadweynaha oo meel hantidooda iyo maalshoo ka baabahay, dadka oo danta gaar ee wadadan ina oonayto ildheer lan suubi.
Wixii ummadda kuu idmatay oo inaad dadka gaarsiisid warkaa waa ku faraxsannahay, waa kaaga mahad celinayaa.
Cana Muxudiin Anabcaato, telefishinka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ku tirsan sanatarada oo ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaqan dari inay gurmud deg deg ee lahladeera dadka daadka ka saameeya beledka Baydhabo. Xasan Xuseen Xaaji oo kumid ee golo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warteele kala doowi Baydhabo ya baaq degdeg ah ku saari dadka iyo daadka ka saameeyeen magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Senatarka iyo dowladda dhexe iyo dadka walayo haysidan baaqanka jeedi ini gurmud degdeg iyo haladiiran dadka ladaala dhacahaya biyo oo hareerayeen.
Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay gargaar la soo gaaraan walaalahooda dhibaatada ku gaartay Koonfur Galbeed, khaas ahaan magaalada Baydhabo. Roobabkii mahiigaanka ahaa oo ku da'ay Baydhabo iyo degaankan dhan wuxuu gaarsiiyey khasaare aad iyo aad u baaxa weyn, maadaama dad badan ay ku noolayeen meelo barakacyaal ah, bacyaal hoostooda ku noolayeen. Roobkaas wuxuu saameeyey dadkaas dhan buu saameeyey, dhibaato badan buu gaarsiiyey, guryo badan baa dudumay, xoolo badan baa lagu waayey, dhibaato badan baa dadkaas gaartay. Waxaan baaq u jeedinayaa marka in dadkan loo soo gurmudo, hadday ahaato dowladda federaalka, hay'adaha caalamiga iyo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dalka dibaddiisa ku nool. Baaqaas yaan soo jeedinayaa, baaqaas in laga howlgalo yaan rajaynayaa. Tan kale, waxaan u imaanay guddi baarlamaanka ka socda oo guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Waxaan ku hoolaneen in aan gudbino waajibkii aan lahayn aqalka sare ee ahaa federaalka hirgelintiisa iyo daadejinta awoodaha dowladda. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxnay Koonfur Galbeed in ay ka dhistay golo degaan lix degmo, haddana ay ku hoolan tahay degmooyin kale in golo degaan ay ka dhisto, afar degmo oo khawaarijta haystana in dhaqso la xureyn doono, oo markaa kadib marka ay kaamil ay noqon doonto insha Allah daadejintii awooddii iyo awoodda ina lagu soo celiyo shacabka. Marka kulamadii aan la sameynay wasaarooyinkii arrintaas khuseeyey, bulshada rayidka iyo guddiga baarlamaankaba, waxaan ka gaarnay guul weyn.
Guux mooshin oo isko horjeedan yaa ka bilowday gudo baarlamaanka Soomaaliya xilada fadhiga afraad ee baarlamaankan uu safar doono 25-ta bilow. Cabdirashiid Rashkan Inferior faahfaahinta warkaasayti.
25 bilyan iyo la filaay inay soo furma kala fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Korantiin furuna kala fadhigunga saadoog ilaa dhaaf iyo waliba bara bulshada qobsaday hadalhenga oo tilmaamay golo ini horyaalan mooshin shal duwunga. Wararkii antaasi ka daraha ini mooshinkiyo Deereen ilaa iyo saddex mooshin oo iyo horboodahayaan siyaasiyiin shalduwanga. Mooshinka koowaad yaraa ku warma inaysa la fadaa in hilka lagu qaada gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, sababo ka eedan sursurbowkii kusuubi kursigii antartamaasi xildhibaan Marwe oo ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ila wareedaya intaasi ka daraha inay mooshinka lamaad uusa la xiriira diidmo ka dhan ee heshiiska golaha wadatashiga qaran ee walkabedelowka dastuurka iyo awoodda dalka. Mooshinka saddexaad yaa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kureed markii uu si eed uusan ku hadalay arrinta Falastiina. Falanqeeyaasha yaa tilmaamaha inay dhaqangalka mooshinadun iyo kiirinta hadbakii iyo taageerada Villa Soomaaliya oo dhammaantiiba lakulata waana siyaabo shalduun iyo ankahaysata. Dadka qaar ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya laku yaaba in ku kumid ee mooshinka iyo taageerta siyo in iska dejida culayska siyaasadeed ee ka haysata heshiiska wadatashiga ee dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba hadda kalfadhigun iyo kumid ayaa haninka dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya waybana si weyn ah iyo etato ililanka hay doona wayna ka duwan yahay kala fadhigun haani hore ee iyo weel dhadaayanga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waliba sii koray khasaaraha hantiyadeed oo ku dhaladay dab usa kakahi suuqa degmada Xamarweyne. Amisha Ibraahim Ninfirday faahfaahinta warkaasayti.
Dab-eedan hoogan oo sababay burbur hantiyadeed yaa ka kahay suuqa lamaad ee beledka Muqdisho ee Xamarweyne. Waybaa ku sugnaa meelo burburka hantiyadeed iyo ido jaysidii ee suuqa Bacaadlo oo sida sheegan goobroogyaal iyo dadka saameynta ku weeldhadii ama wala ku gubadi ee hantida ku gubati yaa waybayo sheegana in dabkan ha ka bilaawday koronto saas haatowna ka kahi meel harqaan oo hirnayti. Dadka goobroogayaalka yaa wayba sheegana in yo ka badbaadiyi waayeen dabkan holkaasayti xirinay dartiis. Qaar ku mid ee dadka saameynta ku weeldhadi iyo dadka goobroogayaalka hayaan marameen Warteelka Arlaadi.
Hanti tiro badanaa naga gubatay, hadda masiibo qaran waaye. Waxaan codsanayaa in dowladdu ay wax ka qabato dabkan meeshuu ka kacay iyo qaabku dabka korontu ka kacay sidaan sheekada ku maqalnay. Haddii dadkii shirkadihii korontooyinkan iska lahaa in dowladda gobolka Banaadir wax ka qabataa aan ka codsanaynaa.
Maxaa kaa gubtaaday?
Aniga shoobin ayaa gubtay. Meeshaana dukaankayga ku yeelay, meeshaana qiiqaysa.
Waxaana amar alle ku dhaceen, ma fahamte? Meesha maqaaxiya noo ahayd, dad maqaayo fara badan alaabteeda waa iska taqaanaa kulley. Kuraasman meesheeda xataa kireen noogu ahayd. Bishii waa waxaa nalaga qaataa $100 aa nalaga qaataa bishii, ma fahante? Marka hadda saa subaxii inaa markaan aan ka baxo inaa maxay tahay subaxii 12-ka shaqadeeda aan soo aado, markaa aan baxay aa ku go'aankeyga ahaaye, ma fahante? Hadda saaka xalay markaa dabka oo kacayo waxaan ka maqribka salaad maqrib gurigeyga ku tukaday, yaa fahantaa malena? Saaka markii labaale saa wacay waxaa la dhahay war ma qabtaa? Maya, Xamarweyne kulli waa gubataa la dhahay, meel afa male waa way gubataa la dhahay. Way gubata miya ahaa? Ee wax hadda badbaaday ma jiraan la dhahay. Maya la yidhi, wax badbaaday ma jiraan la dhahay saacaasaytii.
Afar gaari gacan, afar miis iyo badeecadood. Marka aniga miisaska wareejiyaan ahay, gaariyaasha afar gaari dadka inta u raro ee wax ka raadsadaan, anigana maaragta wax yaraan ka helaa. Marka tabakaayamaha igu tiilo oo keed ah oo dhigaya markaa bakaara kusoo adeego aan dhigaya tabakaayada. Tabakaayadaasaan kala dhiibaa. Haddaan ka kala dhiibo cawadana waa maha uga xisaabiyayay oo lagu xareehayay, subaxiina waa uga bixinayay tabakaayada. Alxamdulilah, hadda waa waaye way gubatay. Marka
Walse gaara kiinku badbaadi jirana?
Ya.
Walse gaar kuugu badbaadin jira?
May, wax ii badbaado hal gaari, hal miis iiga badbaado meel gooni lagu xareeyay. Inta afar miis iyo badeecadooda gubatay.
Dowladda ma ka helin. Haddii xaq la fiiriyo xalay oo si daacadnimo loo hadlaa la dhaho, Hormuud aa laga helay 100% Hormuud ah xalay gargaar laga helay. 100% Hormuud ah xalay gargaar laga helay. Ilaahay kusokow iyadaa dabkaan xalay damisay. Suuqaana ujeedid qaybtaas kale hataa mujida. Haddii oo Hormuud ay ahaan lahayn qaybtaas kale waa sii gaari lahay dabkan, waa sii gubi lahay. Ade meeshaan waxa ka har lahay male, xalay waa lagu baabi'i lahay. Zay hadda dhimasho ma jirto, hal qof aa lala acsanaya, qofkiina hadda in la helaa la rajeynaa oo la helay meelahaas oo yaalaa la soo suuxsanaa lasoo helo male, saas jeclaa iyo hal qof.
Dhibaato deertay qofkaasaytii oo dhaawacay?
Haa, dhibaataa gaartay qofkaadi, waa isku shoogaa gaaray, alaabtiisa oo meesha ku dhammaanaysa oo arkay oo dabkii kacay oo ambalaas soo dhaweynin oo dowladdii imaanaynin waro oo degmada soo dhow, degmadii meesha taa dhowr tallaabay isku jiraan, adi wax imaaday ma lahan oo.
Maxkamadii ciidanka qalabka wadiya geeg waliba anfadheetay kiiska 10 qof oo ka eedeysanaayeen iniyo ku tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Abestimon inferior faahfaahinta warkaasayti.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wadda Soomaaliya ee qeybtiga Galmudug ayaa degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud weli ka fadhiitay dhigmaaladowka kiiska 10 xubnood oo ka eedaysan inuu ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. 10-ka qofood oo la siyaabo shalgadiisan lahan ku qabaday Gaalkacyo, Dhuusmareeb iyo meelo ku mid ah Galmudug iyo maxkamadda iyo sheegtay ini iyo guutaantiyoba ka tirsanaan ururka Al-Shabaab, hatana injeedeen buuraleyda Galgala ee Puntland si uunka ku biiraan Shabaabka meelo ka sugan. Xeer ilaalinta maxkamadda iyo kiis baarayaalka maxkamadda yaan ka horeen maxkamadda ka hor daayeen eedo ilaa hata la keenay 10-ka xubnood ee maxkamadda hor suran.
Baaris dheer aan ku samaynay toddobada eedeysane oo halkaa lagu qabtay, waxay u socdeen buuraha Galgalo sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo caddeeyeen. Markii aan baaritaan kusoo ogaanana in ay buuraha Galgala ay u socdeen lixda toddobada eedeysano, tababarna halka ay kusoo qaateen, Shabaabna ay ku biireen bishii lixaad ee sanadka 2023-ka Shabaab ku biireen, tababaray soo qaateen. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid ah oo la baray habka dagaalka loo galo, qoryaha AK-47, PKM iyo RPG qoriga loo yaqaano iyo seven. Toddobadaas Kaalkacyaa lagu qabtay, ciidanka booliiska qabtay, waxay ku wareejiyeen ciidanka Danab taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2023-ka bish sanadka.
Waxay qiraal yihiin inay Al-Shabaab ka mid noqdeen. Waxay qiraal yihiin sidoo kale inay tababarteen, dagaal ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaaga intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu dhan u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah aa toddobadan ka soo hartay. Intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu shubay. Mudan guddoomiye ka soo dhaha maxkamad sharafta leh, warkaas markaa soo gabagabayno, ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay Shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamid a 20 sano in lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiima ku yihiin, fikirkii aad ugu dhaadhacay. Haddaa kuwaa magaalada lagu daayo, magaaladan dhan nabad naqmayso. Waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda.
Qareenka difaaca eedeysanayaalka iyo dhinisha sheegay in qaar kumida magalkan maxkamadda hor suran iyo ka kooyan beledka Dhuusmareeb fariinta ulhayka Jamhuuriyadda Haiti in ilaasku kubaha Al-Shabaab, balse jidka isdhiibowka iyo ku wareeran helle borosayski oo ka jarana galanta ka dhakeen ciidamada amniga.
Laga soo qabtay suu ii sheegay masaajidka marka laga soo qabanayay, wuxuu sugayey, waxaa la yidhi habeen waa isma dhiibi kartid, subaxii 3 saac markii oobiga la furo saldhigga tag Dhuusamareeb, saas isku dhiib. Procedurkii asagoo raba iyo meel u mara garan waayo aa gacanta lagu dhigay. Magaalada dhexdeedaa laga qabtay, masaajid dhexdiisaa laga qabtay sida uu sheegay. Haddii laga qaban lahaa dagaal, haddii laga qaban lahaa furin, haddii laga keeni lahaa isagoo qori wato, haddii la keeni lahaa istidlaac uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta, istidlaac eedda maba ku qornaba, mudane guddoomiye garsoor. Haddii la sheegi lahaa istidlaac inuu ku jiro, intaba waxay ahaa leed daw. Laakiin qiraalkiisii xataa waxaa ku qoran in masaajidka laga soo qabtay ku dhex yaala Dhuusamareeb, isagoo raadinaya habraaci inuu maro oo ahaa qaabka la isku dhiibayo. Aqoon darriyaa u keentay. Wuxuu ku yimid Cabdifataax iyo Cabdifataax kale waxay ku yimaadeen amarkii madaxweynaha uu bixiyey oo ahaa haliisa soo dhiibo wiilasha, wiilasheenii waaye, hanoo yimaadaano, waa la dhaqan celinayaa. Tiiyay ku yimaadeen, laakiin maxay gabeen? Waxay gabeen ciddii qaba lahayd.
Anka dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka wadda Soomaaliya qeybtiga Galmudug oo hatase kumeel gaar ka sheegaya hayta degmada Guraceel ayaa sheegtay inay go'aan ha ku saara doonto xukunka. Haweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, wararka banaankan oo deerahayon waliba kumadaha Israa'iil yalla ka eedayniya weerarka ta iskuulada Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan qaxootiga Falastiin UNRWA ayaa sheegtay in Israa'iil iyo sii wada weerarka iskuulada gabaadka siyaayi barakacyaalka. Philippe Lazzarini ya sheegay in ciidamada Israa'iil iyo weeraran haano kumad ee iskuulada Gaza iyo daanta galbeed, taasayti oo jibiyaasa shuruucda caalamiga eh. Waliba ciidamada Israa'iil sidoo kale iyo weerareena maalmo ilaa dhaafi xeryo Tulkareem in Nuur Shaamis oo ka yaalan daanta galbeed iyo ona burburiyeen wadooyinkii iskuulada UNRWA. Israa'iil oo ka eeday jartay Xamaas iniyo iskuulada iyo isbitaalada ka dhex dagaalamayaan ya iyo hata weerar iyo kahayta xarumo shacabka. Kuulitoodan sharaftile guud ahaan waliba meelo ka afmeerana warkahamiinama ee warteelka Arlaadi oo isin hamiin walba ku guuldaasan Arlaadi Media Studio koowaad ee beledka Muqdisho. Warkun hamiinama waliba hasiin saaraya Abeestimo waliba siina dareeraano Cabdiraxmaan Abuukar Axmed oo lankasow Cabdiraxmaan Sacuudi. Warkumadisiin dhaaf waliba dib ugu doontanaa soo maqali muuqaal eh website-kana www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku diran warku war lamid eh waliba siilanaa sidaas iyo ammaan Allah.